Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii labaad oo barnaamijka ahaa bisha Ramadaan waa dhammaadaye, maxaan samaynaa? Walaalayaal, saan ognahay, bisha Ramadaan waxay ahayd bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii acmaasha wanaagsan la samaynayay, bishii jannada la furaayey, bishii naarta la xiraayey, bishii Qur'aanka la soo dejiyey, bishii barakada, bishii ducada la aqbalayey. Name it. Bil Ramadaan waa bishii khayrka waaye. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, acmaasha ama cibaadada bisha Ramadaan bismay ku eg tahay mise bilaha kale waa la samaynaa? Haddaba su-aal kalaan rabnaa inaan isweydiino: cibaadada la sameeya ma bisha Ramadaan keliyay ku eg tahay mise wakhti walba waa la sameeyaa? Qof walba wuxuu leeyahay cibaadada mar walba waa loo baahan yahay in la sameeyo. Dayib, su-aasha kalo, ma Ramadaanaan caabudnaa mise Ilaahiyaan caabudnaa? Qof walba wuxuu leeyahay waxaan caabudaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dayib, waxaan rabnaa inaan dhaha marka, acmaashii la sameynayay bisha Ramadaan, Ramadaanka keliya may ku istaagay mise way soconaysaa? Jawaabta waxaa waaye, acmaasha waa inay socotaa la rabaa. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan ka soo sheekaynay shan arrin oo aad u qiimo badan, loo baahan yahay qof walboo muslim inuu sameeyo, gaar ahaan Ramadaanka kadib. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka sheekeynaynaa shan arrin oo aad u qiimo badan oo loo baahan yahay qof walbo inuu sameeyo Ramadaanka markii laga baxa kadib. Shantii hore iyo shantan isku darso waxay noqonaysay 10. 10kaas arrin haddaa samaysid, ku dadaashid maalmahan aan ku jirno, insha Allah waxaa noqonaysaa dadkii liibaanay adduun iyo aakharaba. Shanta arrin horyaan u sheegnay, haddaa rabti inaa ogaatid linkigaan soo gelinaynaa. Maanta waxaan ka bilaabaynaa marka arrinta lixaad. Arrinta lixaad, xaafid calaa qiyaami lleyl. Waxaa ku dadaashaa qiyaami leylka ama salaatileylka kaa u taqaanidbo inaa ku dadaashid. Waxaa laga yaabaa inaad tukan jirtay bisha Ramadaan 23 ragco ama 11 ragco, bal waxaa laga yaabaa 10ka u dambeeyey inaad soo kici jirtay labada habeennimo ama saddexda habeennimo saa salaad sunno u tukatid. Sidii oo kale samey kuma dhahaaye, habeen walba jus ku tuko kuma leehi, habeen walbana saddexda inaad soo kacdid ku tuko jus, intaas kuma dhahooye. Haddaa awoodid inaad samaysid, meesha ka sii wadid, qofka ugu fiicanaa tahay. Laakiin haddaadan awoodin sidii Ramadaanka u tukan jirta inaadan u tukanin, ha ka wada tegin camalka. Maa laa yudraku kulluhu laa yutraku kulluh. Haddaadan wada awoodin inaadan samaynin, ha ka wada tegin. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa, bisha Ramadaan waa qiyaamaa soo tukan jirtay, soo maahan? Haddana meesha ka sii wad. Waxaad isweydiisaa, meeqa ragcaan tukan karaa? Shan ragco, toddobo, sagaal, 11, saddex. Saddex haddaa awooda, xataa saddexdaas tuko, laakiin ha joojinin, wad. Haddaadan soo kici karin saddexda habeennimo ama labada habeen aan soo kici karin, cishaha markaad tukatid intaadan seexanin tuko. Nebiga sal alla alay slam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: "Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhaa wa in qal." Acmaashuu Ilaahay ugu jecel yahay waxaa waaye tan continuouska, tan socoto, haba yaraataba. Salaata leyl ha joojinin, saddex ragcaba Allah ka dhigo. Haddaadan soo kici karin, intaadan seexanin ka hor tuko, laakiin hal habeenaysan kaa tegin qiyaamileylka insha Allah. Arrinta toddobaad, Qur'aanka ha joojinin. Bisha Ramadaan waxaa laga yaabaa inaa aqri jirtay saddex jus, shan jus, toddoba jus, 10 jus aa laga yaabaa. Hadda Ramadaan waa dhammaaday, intaa aqrin jirtay aqri kuma lihi. Haddaa awoodid inaad meesha ka sii wadid, wonderful, sii wad. Laakiin haddaadan awoodin inaad meesha ka sii wadid, meeqaa awoodaa? Hal jus, laba jus, saddex jus, nus jus, intaa awoodid aqri, laakiin maalin yay soo gelin aysan kaa tegin adigoo Qur'aan aqrinin. Qur'aanka waa kalaamullah, waa nuur waaye, khayr adduunaa ku helaysaa, Ilaahaa kula hadlooyo. Sidaa darteed ha joojinin Qur'aanka. Hal jusba Allaha ka dhiga maalintii. Xataa haddaadan jus aqrin karin, nus jus aqri, khayr Allah ku siiya, laakiin yaysan ku dhaafin maalin adigoo Qur'aanka aqrinin. Tan sideedaad, sadaqadii ha iloobin.
Bisha Ramadaan dadka sadaqay baxsan jireen, maasha Allah. Maalin walba afuraa la keenayey, maalin walba doolaraa la sadaqaysanayey, maalin walba dad masaakiina wax la siinayey. Sidii kasii wad. Sidii Ramadaankaoo kale ma u bixinaysaa? Haddaa saasoo kale samayn kartid, qof fiicanaa tahay, kuwad. Haddaadan samayn karin, intaa awoodid. Bisha Ramadaan haddaa $10 sadaqaysan jirtay, maalmahan kale $1 sadaqayso, laakiin sadaqada ha joojinin. Xasuusnow xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhaa wa in qal." Camal waxaa ugu fiican Ilaahay loogu dhowaado camalka continuouska socda ugu fiican, haba yaraadabo, laakiin ha joojinin. Camal sameey, wad, hana joojinin. Khayr Allah ha ku siiye. Tan sagaalaad, adkaartii ha iloobin. Dadka Ramadaanka waxaan arki jiray salaada subax markii la tukada leen koobaad ay fariisan jiray, ma bixi jirin. Adkaar sabaaxa la aqrisana: "Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah." Galabtii sidoo kale, casirka kadib sidoo kale la samayn jiray, adkaartaa la aqrisan jiray. Adkaarta ha iloobin. Adkaarta adigay Xirsi xir kuu tahay. Adkaarta guriga markaa ka bixaysid Xirsi xir. Mathalan haddaad tiraa: "Bismi illah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah," malagaa wuxuu ku leey waa lagu ilaaliyo, waa lagu kaafiyo, waa lagu hanuuniyo, shaytaankaa kaa leexana. Salaada subax kadib haddaa "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wayumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir" 10 mar haddaa aqrisatid, maalintaas dhan waxaa ku ilaalinaya xaarisaa lahaanaysa, wax walba waa lagaa ilaalinaya. "Subxaana Allahi wa bixamdihi" 100 mar salaada subax kadib ha iloobin. Rasuulku wuxuu yidhi: qofkii yidhaahdo aakharo qof ka fiican ma imaanaya, asigaa ugu fiicnaanaya. Qofka keliyoo ka fiicnaanaya waxaa qof intuu yidhiyoo kala yidhi, laakiin qalbi jooguu ku yidhi. 100uu yidhi, 100aa tiri. Waxaa laga yaaba inuu kaa fiicnaado, laanna markuu dhahaayay waa he was paying attention, wuu tarkiis wuu sameynaya. Ama 101, 102 wuu kaa badiyay. Qofkaas keliya unbaa kaa fiicnaanaya. Sidaa darteed marka adkaarta ha iloobin. Adkaarta markasta carabkaaga ha ku qoyanaato. "Subxaana Allahi wabixamdi, subxana Allah," intaa waddada saaran tihid. "Axabu alkalaami ila Allah subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar." Markasta adkaarta ha iloobin, carabkaaga ku celceli, ku celceli, insha Allah tacala, ilaa carabkaaga uu barto oo mar kasta aqri. Salafkii hore waxaa laga sheegi jiray markuu muqsisho galaa carabkiisa caday rumiyu ku qaban jiray suusan adkaarta u sheegin. Annaga kulligiin telefoonaa ku mashquulsana, markaa soo baxna qof walba telefoonku soo bixina oo fiirna. Dadka horena adkaaray ku mashquulsanaya. Adkaarta aan isku mashquulina, khayr Allah ku siiya. Kan 10aad, ducada ha iloobin. Duco, ducada sii wad. Bisha Ramadaan ducada waa la aqbalaayay, nacam, laakiin bilaha kaleba ducooyinka waa la aqbalaa. Salaada farad gadaasheeda ducada waa la aqbalaa. Aadaanka iyo iqaamada dhexdeeda ducada waa la aqbalaa. Sujuudda ducada waa la aqbalaa. Dhowr iyo tobankii duco aan soo gelinay bisha Ramadaan oo aad xifdisay, mar walba ku ducayso, ha hilmaamin. Ilaahay janno weydiiso, Ilaahay naar ka magangal. Ducadii ugu fiican, "Allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya," ku ducayso inuu Ilahay wax walba kaa badbaadiyo. Ducadii duco ugu fiicneed lagu ducaysto ku ducayso: "Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar." Waxaa ku ducaysataa: "Allaahuma kfir lii warxamnii wacaafinii wahdinii." Ducooyinkaas dhan waxaan u baranaynay inaan xifdino, ku ducoysano. Intaa keliya ma ahani, waxaa ku ducaysataa Ilaahay inuu kaa aqbalo soonkii aad soomaysay, qur'aankii aa akhrisanaysay, ducadaa ducoysanaysay, acmaashii aad samaynaysa inuu Ilaahay kaa aqbalo ku ducayso. Waxaa wax laga naxa eh adigoo bil soo soonneed, qiyaama leyl u dukanaysay, in lagu yidhi camalkaaga lamaba aqbalinbo. Sidaa darteed dadkii salafka hore 6 bilood ayay Ilaahay waxay ka bari jireen inuu camalkooda aqbalo. Ilaahayoo bil Ramadaanaan soo soomay, soonkayga aqbal. Ilaahow intaasoo qur'aanaan aqriya, ducadayda qur-aankayga aqbal. Ku ducayso inuu aqbalo ducadaada, camalkaaga ku ducayso. Ilaahu waxaa tira: "Allaahuma taqabal salaatii wa siyaamii wa qiraa'atii wa ducaa'ii." Af Soomaali ku ducayso: Ilaahu acmaashaan bisha Ramadaan samaynayay iga aqbal dheh. Ugu dambayntii, walaalaha Ilahay dartiis u jeclahay, waxaan kaa rabaa shantii maanta aan sheegnay iyo shantii xalaqadii hore aan sheegnay inaa wada dhegaysatid oo ku camalfashid. Waa 10 arrin. Haddaa ku camalfashid, insha Allah adduunna aad ku liibaanaysid, aakharane aad ku liibaanaysid. Ilaahay ha naga dhigo dadka liibaanay adduun iyo aakharo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ku camal fala, walaalihiina kalena u sii gudbiya, ha iloobina, bakhiil ha noqonina, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.